Waxa uu ku saabsan yahay dibudhiskii iyo dayactirkii dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Burco. Annaga oo ku hadlayna afka ardayda, kana kooban guddi 9 xubnooda oo waxa weeye laga soo xulay ardaydii si ay waxa weeye u agaasimaan, uga qayb qaataan, waxa weeye u derdergeliyaan hawshan waxa weeye aynu isu taagnay, hadday tahay waxa weeye xaggii ardayda, iyadoo ay nala caawinayso, ay nala garab taagan tahay wasaaraddii waxbarashada iyo maamulkii dugsigeenna. Hawshaas ayaan waxa weeye aynu isugu nimi. Waxa weeye waxaan mar kale ugu baaqaynaa dhammaan waxa weeye ardaydii ka baxday ee ka soo aflaxday dugsigan faca weyn ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn in waxa weeye ay ka qayb qaataan dib u dhiskii iyo dayactirkii ee dugsigeennii aynu waxa weye kasoo aflaxnay. Runtii waa inoo sadaqo. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, sadaqadii maal ma nusqaamiso, maa naqasat asadaqatu min maal, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wixii aynu dugsigaa gelinaa waa inoo sadaqa jaariya, waa inoo sadaqa jaariya, sadaqa jaariya oo ajarkeedu waxa weeye oo inoo socda ayay noqon doontaa.
Waxaanu nahay ardaydii ka baxday dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn Burco. Markaa hawshaan isugu nimi waxa weeye dayactirka iyo hagaajinta iyo qurxinta dugsigii faca weynaa ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa qof kasta oo dugsigaas manaafacaadsaday oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday, ama qof kasta oo dee tacabkiisa wax ka soo gaadheen, inuu nala dayactiro. Halkan waxaan isugu nimi waxa weeye saan u dardargelin lahayn dayactirka iskuulkaas.
Hawsha aynu isu taagnay ee ah ardaydii dugsiga ka baxday in aynu ku soo celinno wax meeshii aad ka bilowday eed ku ababtay, maxaa yeelay ma ay hadhayso. Waxaa leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waari maysida waar waar ha kaa hadho, war ha kaa hadho. Macnaha waxa weeyaan qof waliba waa ka tegayaa, laakiin waxa aad meesha gelisay waa hanti maguuraana. Waxaa laga yaabaa in inankaaga inankiisu ama inantaada inankeedu uu ku dhigto oo u aayo, waa raad inaga hadhaya. Waxa weeyaan sidaa ogtihiin dugsigu waa dugsi fac weyn, ilaa iyo Ingiriiskii buu dhisnaa. Inta arday ee ka baxday way fara badan tahay. Markaynu lodkeennan ka gudubno, adigu 2000 iyo wixii ka dambeeyey ah, waxaanu doonaynaa in loo gudbo lodadkii ka horreeyey. Sababtoo ah waxa weeye dugsigu maadaama uu yahay dugsi fac weyn, dee odayaasha waaweyn laftoodu iyo waxa weeyaan ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, ee waxa weeyaan ardaydii waaweyneed ee ka baxday ayaanu doonaynaa inaanu u gudubno ay wax ku soo celiyaan. Waxaananu u baaqaynaa haddii lahayd ma kuwanoo qura iyo lodadkanoo qura maaha ee lodadkii hore ee ka baxay inay iyaguna dugsigoodii xasuustaan oo wax ku soo celiyaan. Ardaydan imanka joogtana waanu u mahadnaqaynaa maamulka wasaaradda sida ma garanaysaa fiican ee ma garanaysaa ay u abaabushay iyo dhammaan ardaydaba.
Sidaa la sheegay, waa shirkii saddexaad. Maanta waxaanu halkan la isugu yimi oo guddoomiyahanu nagala soo qayb galay ama barsaab ku-xigeenka gobolku si loo faafin lahaa laba qodob labadaba: wacyigelintii guud ahayd dee in dhaqaale la helo, dugsigii lagu dayactiro. Qodobka kale uu noqdo accountkii ama meelihii lacagta lagu soo diri lahaa in ayana la iclaamiyo aan la baahiyo. Waxaa kaloo yeena jiray guddi farsamo ama guddiga laga saaray oo marka sanduuq la samaynayo dee weyn cid loo xilsaara. Marka waxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo arki doontaan iyo khasnajiba ayaana la sameeyey. Halkaa markaan intaa ka gudbo, dugsiga dee waxa weeyaan waa garanaysaan, raggii daasadaha iyo jaajuurka iyo raggii kuraasta kusoo gaadhay intaba way joogtaa, dalka iyo dabadiisana way joogtaa. Waxaan idinka codsanaynaa in dugsigaas mar haddaynu abaabul samayno oo shir qabanadoo banka iskeennay in sharaftiisa la ilaaliyo.
Dhaqaale loo huro, ninna aanu dib uga dhicin. Waxaa kaloo jira magac baa ka baxa, wax walba ka hadha. Shahaadooyin baanu bixin doonaa. Iskuulka waxa weeye qeyb xogayna ha loo sameeyo xusuusa. Rag badan baa lagu soo dhejin doonaa iyo hablo badan. Waxaanu codsanaynaa inaanu nina nin eegine ama lod lod loo eegine, nin kasta hawshaa inuu ka qayb qaato, gabarh kasta, weliba hablaha iyo wiilashaba. Aad baanu uga rajaynaynaa inay iskuulka aanay nooga kashifin, maadaamaan soo qaadano nidhi war hala wado oo guddiga waxbarashada gobolkii maalin walba nala taagan yihiin, dugsigana ay tahay markii hore si qaadhaan loo uruuriyo. Waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa aad nagala qayb qaadataan, inaynu cid ku xidhin, laakiin guddigaa la sameeyey haddii groups loo sameynayo, lodlod loo sameynayo, waa 21 lod guddoomiye baa ka baxay, waa kii 25 maanta inala fadhiyo. Dee sida la isula halo waabay adag tahay, laakiin isxilqaanka ayaa ka koowa iyo dugsigaagii. Mar haddaad cid aamina helayso oo gacanta ku hayso wixii dhaqaale ah, maamulkiina uu dusha kala socdo, dee jeekin garaynayo xaaladooda marba aynu eegayno. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaa, waan ku adkaynaya, waayo ardayda waxa weeyaan qaar badan anigii da way garanayaanoo bahasha raggii daasadaanu wadanahay. Marka bahalkii quruxdiisa inaynu soo celino, sharaftiisa inaynu soo celino. Intermediate school buu ahaan jiray Burco, iskuulka ka intermediate laga galo. Marka waxaanu jecel lahay cid kastoo aad isbahay arday oo kale maya, dee rag baa qurba jooga, rag baa xilal ka haya meelo kala duwan, cid kasta ha la kaashadeene inay dhaqaale loo baahan yahay. Waxaa jira laba injineeroo dugsiga ka baxay oo aanu qiimeyntii guud u dirnay. Marka taa guddoomiye waxbarashada ayaana su faahfaahin doona. Dee wixii qiimeynana rag badan ba waxayna soo weydiiyey, hablo badan, qiimeyn ma haysaan, maxaa ku qiimayseen? Marka qiimaha waxaan uga jeednaa waxa weeyaan in dugsigii la ogaado. Dugsigu waa dugsi ballaaran, cabirkiisana waa garanaysaa. Markaa iskuulka wixii aanu kusoo qiimaynana waa laydin soo bandhigi. Wixiina dee waxa weeyaan war lama dooda degi karee, dee face face wixii marba noo soo dhacay inaanu wax ku qabanno, idinla soo gudbino, warbixintiisa idinla wadaagno un waa muhiim.
Hawl aada iyo aada u wanaagsan baynu isugu nimi oo khayriya oo u baahan ku dayasho una baahan dhabar adayg badan. Dunida maanta halka waxaa la joogaa meel isku tashi, dad waliba inay isku tashadaan. Waad aragteenoo dee hay'ada ay nala shaqeeya, waxaa calaamad yar soconaysa waa dad bay matalaysaa, dad koox isu timi oo intaynan oo kale ah oo magac samaysatay oo astaan samaysatay oo ujeedo qaadatay. Waxaa la ururiyaa waa $1 iyo sent iyo shilin ayay dhigtaan wadooyinka wadamadooda. Maanta ardayda ka baxday dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun tiro kasta ay gaadhaan 21 lod bay marayaan. Waxaa laga yaabaa lodkiiba inay 50 arday baynu soo qaadano celcelis. 100, 2000 oo arday, 2000 oo arday hadday min $1 bixiyaan bishii $2,000 baa udhigmaya iskuulka. Sanadkii misuu noqonayaan? Ha, waa markaan cidka wax kaleba lagu qabanin aynu sameyno. Marka in laysku tashadaa waa shay aada wanaagsan. Hawshaa ay iba fureen wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ee Caynaan Maxamuud Xasan Caynaash inuu guddoomiyaha ka yahay, u yahay hormuudka u yahayna, waa hawl wanaagsan oo ina anfacaysa. Iskuuladeenna hoose dhexe way dayacan yihiin, dowladeennina awood uma wada hayso, wixii laynala qabanayeyna waxba waynaga wada gaari waayeen. Marka ubadkeennii inaynu meel qurux badan oo bilicsan aynu ku barbaarino. Maanta waxaa laga yaabaa wada aabbaatiin iyo hooyo dhammaantiinba, ciyaalkeennaa wada tegaya iskuulka, kuweenunbaa tegaya. Inaynu inagu noloshii, anigu waxaan kuwii daasada kusoo fadhiistay baan ahaa markii lasoo galay, kuwii lagu bilaabay 92-gii daasadaan ku fadhinay. Idinku waxaa ku fadhiisateen kuraas oo badankiina waan wada garanayaa, kuraas baa ku fadhiisateen. Markaa inaynu saa kursiga ugu sii fadhiisateen, inuu ilmihaaguna uu ku fadhiisto balaatu uu kusoo galo oo boodhkii laga nabo oo kursigiina isna uu ku fadhiyo, samuuradii dhaska lahayd ee macalinku tamaashiirta ku qoraya inay qalin u noqoto, oo waxaynu doonayno inaynu hiigsano, waana waxaynu awoodno weeyaan. Markaa ururin badan bay nooga baahan tahay. Fariinta aad diraysaa inay fariin unique noqoto isku mid ah, stickerka si wacan inta loo qoro, qof walba loo diro. Qofka marka lala hadlaayo qaar baa de kula murmi doona, ku odhan doona lacagtan yaa maamulaya, xaggee ku dhacaysa, su-aalo badan baa lagu weydiinaya. Qaadhaanku waa howlo badan yahay. Marka inaynu aad adkaysaan sidaa sanduuqa u samayseen, guddida u samayseen, saxiixyada ugu samayseen, inay ka bixistiisuna ay u adkaato, ay wax la og yahay oo qorshaysan ay noqoto. Aniga xafiiskayga wuxuu ka dambeeyaa Sheekh Yuusuf Kaynuun buu ka dambeeyaa. Sayfo waa xarun dhalinyaro.
Waqti alaale waqtiga u baahataan inaad ku kulantaan waa idin furanta. Waanaan idinku ballaminayaa shaqaalaha xafiiska inaad hoolka haddaad u baahataan inaad tagtaan, ku kulantaan, haddaad fii doonaysaan, haddaad gelin dambe doonaysaan, haddaad maalin fasax leeyahay jimcaha ku kulmaysaan, wasaaraddu xidhan tahay, intaba diyaar baan idinla ahay.
Waa ardaydii ka baxday dugsiga Sheekh Yuusuf oo garatay, garwaaqsatay in maanta dugsigoodu u baahan yahay. Maalinna iyagaa u baahnaa, maantana isagaa u baahan. Maadaama maalintii uu kuu baahnaa adigu aad wax ku soo baratay, in maanta aad garato inuu adiga kuu baahan yaho, dib wax ugu celiso, xoog ku celiso, talo ku celiso, maxaan ku waxtar ku celiso, aqoon ku celiso, intuba way u furan tahay. Marka aad iyo aad garashada wanaagsan iyo abaabulka aad samayseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigoo ah odaygii waxbarashada ee gobolka ama guddoomiyihii waxbarashada, aad baan usoo dhaweynayaa. Arrintanuna dugsiga oo qura qiimo u yeelan maysa ee waxay qiimo u yeelanaysaa bulshadeenna, gobolkeenna iyo dalkeennaba. Waxay qiimo ugu yeelanaysaa bulshadeennu inay ku baraarugto isku tashiga, oy ka macaan tahay, ka waxtar badan tahay, ka faa'iido badan tahay, ka intifaac badan tahay waxa laguu qabto iyo waxaad adigu qabsataa. Waxaa kaloo faa'iido u noqonaysaa ardaydii ka baxday ee dugsiyadu inay ku baraarugaan in dugsiyadii ay wax tari karaan, wax weyn oo weliba muuqda ay tari karaan. Taasna waxay noqonaysaa iyaduna arrin weyn oo ummadda ay runtii idinkaga dayato. Haddaan xagga waxbarasho ahaan eego ama xeerarka waxbarashada, way ogol yihiin in bulshada dugsigan iska leh oy kow ka yihiin ardaydii ka baxday. Waayo marka laga hadlayo bulshada iska leh, waxaa kow ka ah ardaydii ka baxday ee wax ku baratay ayaa mulkiilayaasha koowaad noqonaysa. Waxay ogolshahay waxbarashadu in bulshadu ay wax ku celiso, inay bulshadu ka qayb gasho horumarinta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan dugsiyada inay maaragtay wax ku celiyaan ayuu ogol yihiin xeerarka iyo siyaasadda waxbarashadu. Inagoo taa ka duulayna markaa, maadaama ay soo abaabusheen, maadaama ay isu taagteen inaad dugsigiinii wax ku celisaan, annaguna ka waxbarasho ahaan inaan idiin sharciyeyno marka oo maanta halkan aan guddidaa lasoo magacaabay aan ansixinno oo u ansixinno inay ka howlgalaan dugsigii ay wax ku soo barteen, inay dhaqaale abuur u sameeyaan, inay isgarab taagaan ayaan maanta halkan idinkana idinku ansixinayna. Marka waxaan halkan ka wargelinayaa dhammaan ardaydii ka baxday inaan ansixinay guddidan loo soo xulay oo ay la shaqeeyaan oo isgarab taagaan oo ay runtii ku kaalmeeyaan hawsha xilkasnimada ah ee ay isu taageen. Idin garab taagantay wasaaraddu gaar ahaan si buuxda, mug iyo miisaan leh, technically haddaa wixii aad uga baahataan mar kasta gacanta iyo garabkaba way idinku haynaysaa haddii alla yidhaah. Taana dhinaciina naga eegeysaan, ka warwarmaysaan wixii dowladda ku xidhan, ka warwarmaysaan wixii aa uga baahataan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday technically aqoon noqoto iyo hadday farsamo noqotoba. Maadaama aanu ogolaanshiyihii idin siinay, inaanu haddana idin garab taagnaano oo weliba idinku ilaalino wixii marba baahidu ay tahay, taana iyadana waa ku talagelaysaan haddii aan la yidhahdo, waana ku xisaabtamaysaan. Ugu dambeyn waxaan iyagana halkan uga mahad celinaya labadii injineer ee soo qiimeeyey. Waxaa waxyaabaha la taaban karo ee iminka intii aa hawshaa ku jirteen. Marka iminka wasaaradda ama hay-aduhu ay is yidhahdaan dugsi soo wax ka qabta, qiimeyntoo qura waxa kaga baxa kharash ciiddaa ka badan. Waxa wax aada qiimalo ah in laba injineeroo ardaydii ka baxday ay sooba qiimeeyeen oo soo fudaydiyeen wax alaala wixii iskuulka u baahnaa. Haddii maanta cid kale ay istiraahdo qabo, bal qiyaas lacag intee leg baa ku bixi lahayd, iyagoon waxba ina weydiin, iyagoon waxba inaga, iyagoo weliba diyaar u ah waxa ay ku soo qiimeeyeen inay weliba haddana hadhow ka qayb noqdaan maalgelinteeda. Marka taana waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaya labadii injineer ee iyaguna soo qiimeeyey oo dugsigaa markii ay dhinac walba ka eegeen, dhinac walba iska taageen, gudo iyo dabad, dugsi cusub oo maanta dhammaystiran ay ka dhigeen, ay dhowr iyo 70,000 ay ku soo qiimeeyeen, taasoo marba qayb wixii awoodda ay saamaxdo haddii aan la yidhaahdo aynu fulin doono haddii aan la yidhaahdo. Ardaydana la wadaagi doontaan iyadoo qoraala haddii aan la yidhaahdo. Iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa. Weliba waxay diyaar u yihiin in ilaa inta dugsigaa hawshiisu dhammaanayso inay guddida u noqdaan la taliyayaal ama xoog ee dhabarka xagga dambe u taagan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaynu shaacino ardaydii ka baxday dugsiga Sheekh Yuusuf Oo loo soo xulay inay guddi ka noqdaan, guddidaasoo ka shaqeynaysa barnaamijka khayriga ah ee dibudhiska iyo dayactirka iskuulka. Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa fikraddan hal abuurkeeda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, iyo maamulkii guddida iskuulka, in aynu maanta isu tashanno. Fikirkani waa fikir saliima, waa qorshe cusub aynu ku bilaabayno, wuxuuna role model u noqonayaa ardaydii ka baxday dugsiga Sheekh Yuusuf oo iskood isu tashaday, isu xilqaamay, maantana ay ka marayaan heer ay soo qiimeeyaan injineeradii halkaa wax ku baratay dayactirka iskuulka. Maanta guddidan waynu shaacinaynaa, wasaaradda waxbarashadu way shaacisay, maamulkii gobolka iyo degmaduna waanu la qaadanay, waananu la shaqeynaynaa. Waxaanu halkan u baaqaynaa barnaamijka cid kasta ay khusayso, hadday ganacsatada tahay, hadday sharaa'iga tahay, hadday shacabka tahay, in ay ka qayb qaataan fikirkaasoo ah inaynu isu tashanno, inaynu ilaashano hantideenna. Waa hanti weeye iskuulku, hantidaana aynu u ilaalino innaga nafteenna iyo ubadkeenna inaynu wax ku kordhaan, aynu horumarka kaga shaqeyno. Guddidaasi waxay ka kooban tahay 9 xubnood. Cilaan dheeraada bay jeedinayaan, cid walba way la kulmayaan. Qorshaha ay la yimaadeen inuu fulo baynu ka rajeynaynaa, annaguna waanu gacan siinaynaa, gacan buuxda baanu siinaynaa maamulka gobolka Togdheer. Arrimahani waa arrimihii, fikirkani waa fikirkii lagu shaqeyn jiray inaynu isu tashano aayaheena iyo mustaqbalkeena iyo danaheena, inagoo ku daboolayna baahiyaadkeena. Wasaaraddu way noo ballan qaatay, annaguna waanu idiin ballan qaadaynaa, welina waanu ka qayb qaadanaya. Shaksiyan anigu contributionka waan isku qoraya oo ka qayb qaadanaya. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Marka inagu waxaynu doonaynaa waddankeenna in aynu gobolkeenna ka bilowno. Fikirkaasi insha Allah wuu shaqeynayaa, baac mushtarigeenuna fili maayo inaynu ku qadayno, gacan buuxdayna siinayaan. Marka dee ammaanadiina waa la wareegteen, sidaa Cabdirasaaq sheegay, la xisaabtanka wuu furnaanaya oo wax hufan bay noqonaysaa oo furan, cid kastana waynu ku qancinaynaa. Qorshaha aad la timaadeenna brograamkeeda waa ka adag tihiin baan filayaa. Wasaaraddana waxaan leeyahay Maxamuud Xasan Caynaanshe, insha Allah wax dhexalgala ayaad uga tegaysaa waqtiga aada gelisay, Ilaahay amarkiisana wuu fulayaa.